Iska caalamiga ee Daily Telegraph ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa soo bandhigay xaqiiqda ka dambeysay xidhiirka diblomaasiyadeed ay wada yeesheen dowladaha Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Waxaanuu sidoo kale wargeysku hoosta ka xariiqay arrinta ka dambeysay cabsida Shiinuhu ka muujiyey xidhiirkani diblomaasiga ah ay wada yeesheen labadani dowladood, waa Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba xidhiirka curdinka ah ee u furmay xukuumadaha Taipei iyo sidoo kale Hargeysa ayaa waxaa si adag uga soo horjeestay Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku heshiiyey inay si wada jira u sameeyaan ciidamo ilaaliya biyaha badda Indiyada. Waxaana laga yaabaa inay loolan hor leh ka dhex dhaliso quwadaha militari ee caalamka, islamarkaana ay timaado in laysku adeegsado awoodo diblomaasiyadeed iyo mid dagaale. Laakiinse isbahaysiga diblomaasiyadeed ee u furmay labadani dowladood ee dimuqraadiga, waa Somaliland iyo Taiwan, ayaa waxa ay ku kaliftay dalka Shiinaha inuu isdifaac galo. Sidaasina waxaa lagu bilaabay warbixintani wargeysku gaashaanka ugu xidhay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee haatan dhex maray Somaliland iyo Taiwan, isagoona wargeysku sidoo kale sideen hore usoo sheegnay hoosta ka xariiqay cabsida ka dhalisay Shiinaha inuu xidhiidhkani carqalad ku noqdo. Haddaba wargeyska The Daily Telegraph ayaa ka diyaariyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee u furmay Somaliland iyo Taiwan iyo saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta. Sida warbixinta lagu sheegay, xidhiirka sii kordhaya u dhexeeya Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ayaa kiciyey weeraro diblomaasiyadeed oo waali ah oo kaga imanaya dhinacyada Beijing oo ah caasimadda waddanka Shiinaha. Waxaana lagu soo waramayaa in arrintani ay ku riixday Shiinaha inuu sare u qaado rajada wada shaqeyneed iyo sidoo kale ilaalinta maraakiibta Shiinaha ee Soomaaliya ee mara biyaha badda Hindiyada, taasi uu ka sameeyey in biyaha ku xeeran mandaqada Geeska Afrika ee istaraatiijiyadda u ah isu socodka adduunka inuu keeno quwado militari. Heshiiskani oo ay hore u wada gaareen dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya, islamarkaasina safarado xoog leh ay ka wada yeesheen magaalooyinka Beijing iyo sidoo kale Muqdisho, ayaa waxa ay imanaysaa xilli ay mar kale isu bahaysanayeen sidii ay u carqaladeyn lahayd islamarkaasina ugu hortegi lahaayeen heshiiska diblomaasiyadeed ee haatan dhex maray labada dowladood ee dimuqraadiga Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, oo labaduba laba dal oo ka go'ay Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Warbixintani oo afka Soomaaliga lagu turjumay islamarkaasina ay ku turjumeen weriyaal ka tirsan shabakada wararka codka Hargeysa .net ayaa waxaa lagu yidhi: Somaliland oo ah dal aan weli la aqoonsan oo ku yaala mandaqada Geeska Afrika ayaa waxaa maalinta Arbacada u qorshaysan in xafiis diblomaasiyadeed ay ka furato Taiwan oo dhowaan xafiis la mid ah ka furatay magaalada Hargeysa, halkaasi oo labada dowladood heshiis diblomaasi ah oo quwad leh ay ku wada gaadheen horaantii sanadkan, islamarkaasina haatan xafiisyo cusub iyo sidoo kale wakiilo cusub ay isweydaarsadeen, iyadoona tallaabadani ay suurtogelisay in labada wadan midba midka kale uu aqoonsaday islamarkaasina uu aqoonsaday waddan madaxa bannaan. Sidoo kale wargeyska The Daily Telegraph ayaa warbixintiisana uu diyaariyey ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaasina uu ku muujiyey cabsida ballaadhan ee soo waajahday Shiinaha salka ku haysa xidhiirka diblomaasiyadeed ay wada yeesheen Taiwan iyo Somaliland, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey kicinaya weeraro ka dhan ah sidii u burburin lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed, islamarkaasina wafuuday iyo sidoo kale danjirayaal u kala dirayay labada dowladood, waa Somaliland iyo Soomaaliya, oo kala xaajoonaya sidii loo baajin lahaa islamarkaasina loo burburin lahaa qaraarka heshiiska diblomaasiyadeed ay gaadheen Taiwan iyo Somaliland. Xukuumadaha Taipei iyo sidoo kale Hargeysa ayaa xidhiirkan ay yeesheen wax dhawaqa uga jeedinin labadani dowladood ee cagsiga ku ah xidhiirkooda. Sidoo kale wargeyska Daily ayaa intaasi waxa uu sii raaciyey in xukuumadda Taiwan ay sii xoojinaysa islamarkaasina ay qeyb weyn ka tahay sidii xidhiirkani uu gumuc usii yeelan lahaa, iyadoona xukuumadda Taiwan ay mar walba taagan tahay sidii ay gacan mugle uga geysan lahayd xidhiirka haatan ay Somaliland usoo fidisay ay la yeelatay. Somaliland iyo sidoo kale Taiwan ayaa marka laisbarbar dhigo ah laba dowladood oo mid weliba siyaasad dagaal kula jirta dalsanka ku haya, islamarkaasina ay horey uga gooday. Xukuumadda Taiwan ayaa horey uga gooday muddo ku dhow hadda 70 sannadood ka hor dalka Shiinaha, iyadoona ay xorriyadeeda ka qaadatay islamarkaasina wadamada adduunka ugu quwadda weyn la xidhiidhay iyo sidoo kale mid ganacsi iyo mid saaxiibtinimoba la yeelatay, islamarkaasina hadda ka mid a wadamada adduunka ugu quwadda iyo dhaqaalaha badan leh. Halka ay Somalilandna sanadii 1991-ka ay Soomaaliya ka qaadatay xorriyadeedii oo ay kula midowday sanadkii 1961-kii, islamarkaasina hadda u muuqda muddo 30 sannadood oo ay Somaliland dhidibada u taagnay mid horumar iyo sidoo kale hiigsi ku dhaqaaqday.
Heshiiskani diblomaasiyadeed ay wada yeesheen labadani dowladood ayaa noqday mid ay dadweynuhu si weyn usoo jiito, iyadoona dalal badan oo caalamka ka mid ah siyaabo kala duwan u faalleeyeen tan iyo marka ay soo ifbaxeen islamarkaasina ay shaaciyeen labadani dowladood heshiiskani diblomaasi ay wada yeesheen. Sida lagu soo warramayo, toddobaadkani gudihiisa ayay xafiisyadu si rasmiya uga dhaqangelayaan caasimadaha labada dowladood, waa Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, Taiban iyo Hargeysa. Wargeyskani Daily Telegraph ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa sidoo kale warbixintan uu ka diyaariyey xidhiidhka diblomaasi ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay inay tahay il dhaqaale oo mandaqada Geeska Afrika haatan u furantay, islamarkaasina labadani dal quwadaha ganacsi ay isweydaarsan karaan, ay iman karto in wadamada mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba Afrika ay ku sii fidi karto, hormuud iyo sidoo kale dariiqna ay Somaliland u noqon karto sidii ay Taiwan xidhiidho iyo sidoo kale saaxiibaba ulay ugu yeelan lahayd qaaradda Afrika.
Kusoo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange.